Raxiim. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta oo imika isna soo galaya, dhammaan Somali Cash Consortium, Alessandra iyo tiimkiisa inagu yimiday Nairobi, Concern Worldwide, Save the Children iyo partnerskayga kale aynu kusoo casuunay meeshan, beneficiarieskii ka faa'iidaystay mashruucan, bahdii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cadnaan baa isna nala jooga oo niloobay oo ka socda EU oo fundiska qayb ka ahaa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idiin mahad celinaynaa in madashan quruxda badan leh inaad wali masaafadeedu fog tahay aad isku soo abaabushaan inaynu ku soo xidhno mashruuceenii social transferka oo muddo 3 sanaa soo socday. Runtii waxaan u mahad celinaynaa EU-da oo mashruucan fund garaynaysay, dhaqaalaha intaa leegna ku bixisay, sidoo kale Somali Cash Consortium oo qeyb ka ahayd fulinta mashruucan, Concern Worldwide iyo Save the Children. 3dii sano ee aan ka wada shaqaynaynay waxtarka mashruucan oo inta aynu halkani joogno lagu present garayn doono saameyntii uu yeeshay, intii qof ay ka faa'iidaysatay iyo sida uu qarankeena wax ugu taray. Sida mashruuca magaciisa ka muuqata, mashruucan oo la yidhahdo social transfer wuxuu ka koobnaa saddex component oo kala duwan. Componentka ugu horeeya oo ahaa direct cash transfer oo si toosa u gaarayay hooyada, ujeedadiisu ahayd in la isku xidho hooyada iyo MCH-ka. Runtii saddexdaas sano ee loogu talagalay si toosuu dadkii u gaadhay. Qaybta labaad oo ahayd qaybta farsamada gacanta ama in kor loo qaado fursadaha shaqa abuurka, employmentka, isagana sidaas si lamida ayaan kormeerkii ugu dambeeyey aniga laftigayga oo kusoo maray Berbera iyo Burco aan kula soo kulmay xirfadlayaal ka faa'iidaystay, kuwaasoo u badnaa hadday noqoto haweenka cookingka, cuntada xirfadda si fiican u bartay, hadday noqoto kuwa xidhnaha bartay, iyo hadday noqoto haweenka designinka iyo koofeerka iyo waxaa bartay, sidoo kale iyo dhalinyaro iyagna sidaasi leeg qalabka xirfadda farsamada gacanta ku qalinjibiyey, kuwaasoo markii dambana qalinjabintoodii wasaaraddu in badan ka shaqaysay iyaga oo qalabkoogiina la siiyey. Taasi waxay ku tusinaysaa faa'iidooyinka waaweyn ee labadu ka koobnaa. Marka lagu leeyahay qaybtii hore haddaan ku noqdo STP 1, hooyada iyo mataqaanaa ilmaha 1000-ka cisho ugu sanadka ugu horeeya, runtii waxuu dhiirigelinayaa mashruucan si loo ilaaliyo caafimaadka hooyada inuu ku xidhmo MCH-ka iyo hooyadu ay isku xidhmaan, si joogto ahna loo siiyo. 20-ka doolar ee la siinayaana ujeedadeedu ay tahay in transport ay u noqoto hooyadu ay ku gaari karto mataqaana xaruntii, taasi oo markii dambe adeega caafimaad ee hooyadu ay helayso ka dhigay mid wanaagsan, MCH-diina numberka ku xidhan ay noqdeen number mataqaana ka badan. Wasiirkii baa soo galay. Wasiir Cali, hala soo dhaweeyo. Soo dhawo, wasiir. Sidaasi lamid ah mashruucan waxaa ku jiray component kale oo aada iyo aada muhiim u ahaa, oo ahaa componentka system capacity building, oo runtii wax la taaban kara maanta guulo la taaban la gaadhay. Mashruucan wuxuu support gareeyey oo maanta wax la taaban kara ah siyaasadeenii daryeelka bulshada, social protection policy, oo approved ah oo madaxweynuhu saxeexay, oon uga mahad celinayno tiimka halkan fadhiya inay launchingkeegii siyaasadda aanu ku daahfuraynay nagala soo qayb galeen. Sidoo kale mashruucan wuxuu support gareeyey in social protection sectorkii uu noqdo mid alone ah oo keligii madax bannaan maanta, oo ka mid ah mudnaanaha qaranka, National Development Plan, mataqaana pillarka 11aad, kaasi oo aad dareemaysid inuu yahay wax tar ka badan. Mashruucan wuxuu support gareeyey in la baxo exposure visits fara badan, kaasoo for understanding west social protection iyo nidaamka adduunyadu uga shaqeyso, maadaama inagu ahaa wax cusub, kaasoo aan u qaadnay mataqaanaa DG-yo fara badan iyo wasiiro dalalka jaarka ah iyo dalal fogba, kaasi oo wax weyn ka taray. Mashruucan nidaamyadaasi wuxuu fudeydiyey in tababaro badan loo qabto dhammaan stakeholderska kale, kuwaasoo inta badan khuseeya isna fahamka capacity iyo trainada social protection iyo sidii looga shaqayn lahaa dhammaan wasaarada ay khuseyso, hadday noqoto maaliyadda oo muhiim u ah finance and social protection, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, mataqaanaa intaasoo dhan.
Inta aan soo sheegnay wax weyn buu ka taray mashruucani. Waxaan uga mahad celinaa cid kastoo deeqdiisa lahayd, cid kastoo noo soo fudaydisay, iyo wasaaradda shaqada oo sidii loogu baahnaa u fulisay una gaadhsiisay adeegani baan uga mahad celinaa. Ugu dambeyn waan idinka mahad celinaa. Waxaan rajaynaynaa in phase-kii labaad ee mashruucani uu dhowaan bilaabmi doono oo ay mashaariicaha guulaystay haddii sidii loogu talagalay loo qabto, waxaa lagu dhiiradaa in phases kala duwan uu yeesho, in isla phase-kii oo intii horaa anaguna qaran ahaan wixii loogu talagalay aan ku darno uu bilaabmi doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Really, it is my pleasure to welcome all of you to the closing event of the social transfer program, which the Somaliland government and its implementing partner have been delivering for the past 3 years. The objective of this event is to showcase the key achievement of the social transfer project and celebrate the successful implementation of the program and deliverables. Once again, I would like to express my appreciation to the participants from Somaliland Cash Consortium, government ministries, and other stakeholders, including donors, EU, for their attendance. Also, I would like to thank all the stakeholders of this program for their commitment, professionalism, and hard work demonstrating during the implementation of this project. The key line ministries of the program showing their interest and commitment for the successful delivery of the program. They set aside their differences for the smooth implementation of the program. The Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of Finance, Ministry of Planning, and National Displacement and Refuge Agency were crucial government stakeholders that played a valuable role for the implementation program. I would like to appreciate all of them for their valuable contribution to the implementation of the program. According to impact evaluation report, the program has had a positive impact on its beneficiaries. The direct beneficiaries of the program were 10,705, with majority of them being female. Additionally, thousands of other individuals benefit indirectly from the program. The livelihood and employment creation efforts contributed youth employment, while the cash benefit component supported the most vulnerable of the community. Furthermore, the system strengthening component aided the minister in developing social protection policy and also the establishment the coordination mechanism and creating a stand-alone sector for social protection under the National Development Plan. A detailed presentation on each program component will be delivered shortly with my team, Concern Worldwide, Somali Cash Consortium, and the Minister of on Masar. Finally, the Somaliland government is committed to maintain the momentum that the program has created. We also committed to continue the program intervention and service to sustain program impact. We request the donors, particularly to the EU, to continue support Somaliland protection intervention as the Somaliland government is incrementally increasing its budget to financing social protection interventions in Somaliland. Thank you, all of you. We will see you the next.